Hadda state waxaan joogaa ah danka hadal, walaal qaali, telefoonka badan ma karayo. Ani adigu micnaha lafaha iyo dhuuxa iyo dhiida ma iskala hadalnaa? Qodob igala hadal, xaalkaagu soo yahay. Micnihi qof dhaqaale iyo stagekaas iyo isjeebaaran iyo baa howlahaas ka hadlaysa naawi. War adiga xaaladaad makuu dabaran tahay? Qof shaqaysta ma tahaa? Adigana waa shaqaysta. Aniga ama okay bachelor ahay, xoogaagayga waa isoo galaa oo dugsi saraan ka baxay, mataqaanaa, labadeeda qofooda waa yeelada iyo wixiiga xooqdaa. Haye, mataqaanaa, xitaa mararka qaar tareega xitaa inaan marmar inaan ku qof saas ka hadlaayo oo dan iyo nolol ka hadlayaa la rabaa. Micnihi we are not talking about qof ka hadlaayo aniga inuu ganacsi iga sameeyo, dukaan iga furto. Maxaa aniga ma waxa iyadu sameyn weysaa anigu u sameynaa? Ayada qof waaye, ma lacagta shaqaysato, tahriibto, xataa Soomaaliya joogta, heblaayo joogta. War what the fuck? Waxaas qofka hadduu ka hadlaayo, micnihi qof dan u socda maaha. Qofkan waa inuu isaga xataa hore u socod yahay, nafley waa. Maanaa aniga xanuun ahayn ma hayo, maxay la tahay iyaduba? Marka isgadayno, iyada waa taahay, haddii keligeeyaa taaha.
Okay, garyaqaano, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Garyaqaan aad u gacan adag yahay. Fiiri.
Maya, gacan adeeg ma ahan abaay, waa aqliyan. Aqliga fiiri, adduunka nin kalaan dheeraysan ma jiro. Adduunka waa la kala aqli badan yahay. Waxaan ka hadlaya xikmad waa aqli waa. Qofkan haddaa maanta dhaqaale kusoo xirogeliyo, dhaqaalaha waa iga dhammaan karaan, Ameerikadan waa laiga soo xiri karaa, so tomorrow barnaamijka ii tuure. Laakiin qofka hadday dan igu soo gasho oo dan iyo aan isku galkacayl aan isku soo galnay, dan iyo galkacaylkii aan ku wada dhammaysanaynaa. We stay together until we die, ilaa intaa ka
Haddii qofta okay ay ku jeceshahay, laakiinse ay lacagtaadii waxaada ee fiirin, laakiin markaa isguursatiin oo kaleeto baahiyaadkeeda kuusoo bandhigato.
Baahiyaha ay isoo bandhiga, anaa doqona ah. Markaa naagteyda baahiyadeeda dabooli wey aan dabooli weynaayo, ani naagteyda markaa baahideeda aan ku fiirsanayo, ani nacas ma ah. Naagteyda waxay u baahnaan kartaa dahab yar oo dukaan yaroo la geeyo, mobile yaroo kala kacsan, guri top 10 ah. Wax kale may u baahnaan kartaa? Maxay tahay? Hooyadayaa hergab ku dhacay, islaan ayeedayaa kufta, waxaasaa laysku baartaa, dadka qaar lagu baartaa. Maxaa aniga aabaheed iyo familkeeda aniga ku dusha iga saar?
Run ma kuu sheegaa?
Hee.
Xoogaa sidaan wax ka bedel, gacanta fur.
Wallaahi abaay macaanta ma ka bedelay, maxaa ugu bedelay? Ma ka bedelay.
Bismillah, saa camal wallahi naag ma ku helays, walaalkay, aan run kuu sheego wallahi.
Saas waaye telefoonkeyga. Gabarba gabadha ka qurux badan taha, xurul cayn, wallaahi wabilaahi watallaahi, biyo dahab la moodo, timaheedu aysan kala jeedinay, saas sililix ay yihiin ee kushkush ah, halkaas gacantaa balbalka aa is leedahay waxaan yarkaa gacanteeda xaal lagu sameeyey. Kubka marka dirica kor u qaado aa is leedahay laa ilaaha illa Allah, biyo dahab miyaa qoftaan aa jariircoonaysid. Aa wixii iliya agri qaar qacdo sharafo, ma iska soo joogtid? Maxaa ku wareerina? Iska joog halkaan. Saan le may abaay macaanto, wallaahi hawl dheera isugayso. Ani nin oo family man ahaan ahay, oday soo jabaan ahay abaayey, bal weekendiga ama weekii aan leey, saasaan leey. Aniga dhibkaas ima hayo abaay.
Ana waxaa ii luuqa iigu jira nimanka six pack la dhan walaa gariiqaan booto naftooda qaad.
Maya, booto maaha, ina adeer, ina adeer, fiiri maya, ani adiga Ina adeertay aad taabto, aniga waa ku wataa.
ku jiro.
Ani adiga micnihi ani dadkan kala hoos joogo waxba igama gelin. Arrinka fashiid, ani adiga runta inaan isku sheegno waaye si dadkuna noo fahmaan.
Laakiin wax yar waa gacan adag tahay.
Maya, gacan adeega abaayoy, hadda fiiri, haddaan wax kasta aan bixiyo oo naag kasta aan siiyo, gabadha oo hadhow aan isguursano oo mustaqbalkayga ah, maxaan siinaa? Haddaan naagta arkaba kula kufo, naaguhu hadal kama dhammaado, nin ragana hawo kama dhammaato. Maalin kasta naagaan baranaa, kista aan arka haddaan u dhiibo, aan u dhiibo, aan u dhiibo. Haye, aniga ma waxa ahay Qaramada Midoobay? Ma deeq bixiyaan ah ani mise UN-kaan ah? Shaksiyaan ah aniga, dadaa isoo dirsaday, mustaqbala isuga, ciyaala banaanka iga joog. Naagta arkaba haddaan idhaa haye ku xaar kunkaan, labadan ku xaar, xaa iga hara abaa? Naagahan ma dhammaanayaan ilaa 60 sano intaan ka gaara waa ay baaranayaan.
Adkaatay qaali.
Aniga wixiyga waa ka ag dhimana, waa la ag dhimana. Haddaan kula kufo gabadhii wax Ilaahay iigu daro, waxay baahiyaheeda inaan daboolo waa qasab. Wiil ku filan aan siiyo, xaaladeeda aan qiimeeyo, caafimaadkeeda la socdo, si wanaagsan ula macaamilo, nolosheeda mataqaana dee aanan waxba ka hagran, waa raganimo. Laakiin naagaa baranay caaway, waxaa haydaa kula akuftay midii mustaqbalkaaga dhabta ahayd, maxaa kula akufee? Maahan, maahan.
Wallaahi oo horta ani adi kala dooqaanahay. Ninka aniga heerkaas stagekaas hadduu gaaro oo xisaabtanka eh, wallaahi billah dhinacuu taagan yahay maan dhinac kale ka wareegta ani.
Ayuu waaye, gabdhaha xataa hadda noo codaynaya, gabdhaha xataa bool noo tur, qolka gabdhaha jooga ma la yaqaan, xir commentiga. Garyaqaan wuu saxan yahay, waa qosolka ooyinta ma saxna waaye, qaduuc waaye ee dhalaya.
Okay, gabdhaha lay codaynayaan.
Maya, gabdhaha may cadaalad ka ahaada, qof kasta aragtidiis.
Okay, faaraxyaasha dee aday ku taageeri doonaan sida caadiga ah, because inuu wax dhiibo.
Maya, Faarax iyo mid kale ma kala kuwa daanyeeraha ku jira farcayaashe war ma ogide.
Okay, Xaliimo, nin gacan furan le kugu ogahay.
Waxaas iska dhaaf gacan furnaasho.
U sheeg.
Qosolka wuu saxan yahay.
Yes, ooyintana waxa waaye ma saxsano, ma jirto.
Haye, maca gabdhihii waa kuwaas anay igu raaceen, waa kuwaas. Haye.
War Ilaahay, naa Xaliimo joog, naa joog, Xaliimo joog.
Joog maxaa waaye? Runtay ka hadlayaan gabdhaha, cadaalad waaye, cadaalad waaye, dhexdhexaadi garsoore.
Xaliimo joog.
Wakaa, wakaa.
Xaliimo joog, lacagta lagu xisaabinaya tabartaada maaha. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Weligaa, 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 weligaa.
Joog.
Haye, haye, la mujeeda 500 oo qof aa waxay tiri macnaha garyaqaan fikirkiisa waa fikir saliima oo qof iyow fikir qof siyow waay. Midda kale waxaan wax weyn adinka agtiina ka yihiinba, maxaa la iskaga walacsanaa?
Weligaa ma lagu dhacay lacag? Ma lagaa dhacay? Ma ka shalaysa intaa lacag naag siisay?
Buufis, asagoo buufis haya bisaa 2500 iga dhacay.
Oo yacni ma leen leen iyo waxaas mise Xaliimo?
Maya, line maahan, micnaha waa isguursanaynaa camal, shopping aan u baahanaa camal, tigidka waa ii go'an yahay, aa 2500 la iga xagtay. May qoftaas le igaaday, qoftaas le gadaale iga caawiso markaa waddanka imid, she helping me.
Okay. Kama Kawar.
Way caawiso. Mar halkaas mar la aa la igaaday, markaasna buufisay ahay, igama ahayn naag.
Ya.
Naag jacayl igama ahayn, buufisay ahayd.
Laakiin xoolahaaga laba goor uu kusoo laabteen.
Adiga haaf ka mida waa helay waxaygii iyo raaligelin. Waa anigu waan daalanaya abaayo, I'm tired.
Dhulkaas ku garaacooya, wallaahi bilaahi tallah, alla dhulkaas ku garaacooya.
Abaayo, runtiina sirtiina adinka micnaha in sideeda ma taqaanaa, nin haddaa aragtid oo lacag bixinaayo, wallaahi inuu leeyahay iyo bilaahi iyo aamina gabdhow. Haddaa aragtid nin lacag inku sasabanaayo, wallahi waa nin iin leh, nin comfortable ah oo codkiisa ku kalsoon, raganimadiisa ku kalsoon, wuxuu ku kabaayo lacag ma jirto. Wuxuu aaminsan yahay wejigiisa inuu wax ku dhacsan karo, gabar jacayl uga keensan karo, guur ula geli karo. Laakiin haddaa aragtid nin lacag inku kabaayo maanta dhan, waa ama odo waayeel ah ama waa mid fool xun oo garas garas dhalay oo isla qoftaan ma heli kartid uu aaminsan yahay. Haddaa aragtid nin lacag bixinaya, 90% fiiri oo nimanka foofoosha xun waay dheheen gabdhuhu, 90% cilmi baaris la sameeyey. Ani marka ma fool xuma mana marka laba lafoodo Xalima Dheer hooyaday tahaa aniga micnihi aan naag aan lacag ku baryaa.
Sheekaa kuu haya.
Haye.
Okay, waa qurux.
Tala soo laabatay.
Dhegayso, waa ku maqlayay, dhegayso adiga. Xaliimo, fiir, anaga ma ogtahay inaa yani naagnimadeen aan ku kalsoonnaa? Adi waxaa dhahdaa ragnimadiisa uu ku kalsoon yahay, lacag inuu bixiyo ma u baahno.
Haye.
Anaga ma ogtahay naagnimadeena ku kalsoonnahay, wejigeena, quruxdeena, wax walba ku kalsoonahay. Saasay tahay, hadday dhacdo adiga inaad tahay nin wax haysta, Xaliimada markaas aad shukaansanaysin ama iska heshin ama is jeclaateen, ee ayadana ay tahay qof xooga ee ka jajabantay, ka liidato, ee ku dhahdo, "Qaali baby, i caawi because you are my boyfriend," hadday ku dhahdo, ma caawinaysa?
Okay, laba labay kala tahay. Horta abaayoy, aniga waa kuu sheegay oo stepka waa ka soo gudbay, micnaha qof aan kala fognahay in aan xiriir la sameeyo, stepkaas waa ka soo gudbay.
Ma midaa la joogtid, isku meel joogtiin?
Midda aan la joogaa kuu soo hartay. Waddankan horta waa laga shaqaystaa, waa waddan land of opportunity ah. Qofkii aan iin lahaynna wuxuu awoodaa qofkii aan dhiman dhiman ahayn ama aysan xaaladuhu jeexjeexin, wuxuu awoodaa guri isaga uu leeyahay iyo gaari uu leeyahay inuu wato, biilkiisana uu helo hadduu 8 saacadood soo shaqeeya maalintii. Naag marka awoodi weysa inay gurigeeda iyo baabuurkeeda ay iska dhiibto, aniga maxagee igey kartaa inta waddankan barwaaqadaa timid?
Xalay maalin mar horaa kuu sheegay, waxbaro.
Xagee igey kartaa naagaa awoodin gaarigeeda iyo gurigeeda inay dhiibato? Meelay igey kartaaba jirinba, maxaan ka daba qabanaani?
Allah, hadalkaas wuxuu ku yahay wadnaha qac kaga yarsiinaya Xaliimooyinkii dhihi jir gurigaa la fadhiyaa, faaraxaaga iska sug, ilmahaaga iska korso, uu, uu, waa kanahe.
Waxay daba waxa Hadda faaraxaaga iska sugada. Okay, gabar waa jirtaa oo naag karmeed ah oo sharaf leh oo shaqaysata oo ciyaal lagu furo way jiraan oo maasha Allah u qalmana guur in lala galo.
Gabdho caadiyo normala oo iska single ah oo hadday rabaan wadankii hal koox xabo iyo labadoodta uga soo tagteen, Maraykanka jooga, shaqaysta, way jiraan. Nololay u baahan yihiin kuwaas in adiga lacag iyo midna kaama rabaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nin raga oo dhaqa kara oo si daacada ula noolaan kara oo aan qalbiga ka jebinin, inta ciyaal badan oo kooxa ka daadiya hadhowti ka dhaqaaqaynin. Waxay u baahan yihiin waa intaas. Waa inaa markaa inta ka fiirsataa xabaddaas ka barbaaratid iskale. Qurbahan naaga badan iyo ciyaal tira badan lagama bixi karaba. Waa aniga saa aaminsan, ani laba cunug iyo hal cunug ka badan.
Hadda ku sheegi, dumarka Soomaalida ee adduunka jooga hadeertaan waa labo.
Ya. Haye.
Mid nolosheeda iyo waxeeda dhan saa hadda sheegtayba ay mataqaana maasha Allah iskugu tootoosan tahay oo u baahan wehelkaas iyo ninkaas noloshaas iska.
Habeen kasta barkan cilaahaa dishay gabdhihii, barkan cilaahay xabadka iska gashaayaan. Hay.
Iyo Xaliimo caajisleeya oo waxaan ku yidhi fursadaha nolosha aan raadinaynin ka dhaadhacsiisan in nin mataqaanaaye wax kasta ku furfurmaayaan.
Sax.
Soo marka xalimooyinkaasoo kaleeto waa badanaa xalimooyinka rafaado.
Anaaba ku dhahayaba, ani kuwaas ima soo galaan. Kuwa shabaqa u dhigan yahay ima soo galaan, laakiin gabdhaha oo shaqaysto oo ayagu shoppingkooda samaysta waa isfahanaa inta badan markaan is aragno. "Oh my God, your brother, you good," ay dhahaan. Anna waxaan dhahaa, "Wallahi you good, maasha Allah." Mararka qaar xitaa kaarka la igala hormaraa cashada. Abow ma bixiya mararka qaar, ma iska daysid anu dhahay ay marar ay ku xoqaan. Ma iska
Kaarka cashuura lagala gareeqaan oo sheekadeeda waa sheeko kaleeto oo macshada.
Wallahi maya, maya, marba hadday saba soo baxayn xitaa ha iska dayso, laakiin ugu yaraan waa inay macnaha waa lagu dhaga hadlaa. No, waxaa la dhahaa, hadda fiiri miiskaan naga soo horjeedaa la dhahaa, saddex rasiidaa loo kala keena, quruxay ka waran, maxaa qaldan aan leeyahay? Saddex rasiid, saddex waxay leedahay mogta, maxaa waaye saddexda rasiiday ku leedahay mogta, saa leedahay saddexda macnaha qof walba saa iska bixinayo waaye, no, laakiin annaga Ilaahay Soomaali naga dhigay yah hal qofaa bixinaya le. Markaa saas dhahdid waxay ku leedahay, oh my, marka rasiidka la soo dhigo ayadaa kaa horboodaysaba, Soomaalidii ka gelayaba sharaf iyo karaamay leedahay, sharafta ka raaca, maya abaa iska daayaa leedahay. Markaas okay, inaa marka ugu yaraan inay aragto rasiidka, inay fiirido waa gabadha ugu yaraan ay qiimeyso xitaa waxa baxaya. Laakiin kuwa tuugada waxa lagu yaqaan rasiidka xitaa ma fiiriyaan. Maafiyada ku ah mataqaana horaska ah rasiidka horey kaaga soo gudbinaya sidii adiga waajib calayhaa kugu taha badal keliga aa cuntay.
Laakiin naagaha cadaanka xataa way aaminsan yihiin, ma ogtahay? Markaa nin dheed usoo raacd, dheed ani waxaa u aqaanaa horta marka kow cashayna isku soo raacdin, ma fahante? Ninna markaa cashay isku soo raacdin, aa miis isla soo fariisatiin oo maanta oo dhan asaas indhaha iskaga suurshuuroonayseen, aa cuntadii cunteen oo after cunto aa cunteen, for what? Nin ani
Laakiin hal gabdhaha reer magaalka, gabdhaha gabdhaha reer Okay, gabdhaha reer magaalka oo waxgaradka ah oo istatuska iyo iska iibi iyo aan aqoonin, casho markaa isku raacdiin, sometimes haddaa iska baxdid xaafadaada u laabatid in block lagu saaraa laga yaabaa.
inaa ogaato qiimahaaga.
Taas ma ogta?
Oo aadan aniga waa sameeyaa anintaasoo kaleeto.
Blockay ku saarayaanba haddaad xaafadii iska aadid. Casho markaa gabadha geysid, gabdhaha qaar waxayba ka helaanba in xaafadii la tago, film movie la daarto, jawiga
Hey, saas maa ka wadi maya.
Macnaha jawiga uu nuur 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 kala noqdo, laakiin casha laga dhergaa iska baxna waa baxaa. Gabdhaha qaar maba ka helaanba, blockay ku saarayaanba. War waxaan qashinkaa ay leeyihiin iyo saca sacu dhalay ma badan anaga.
Aniga waxaa sameeya kuu sheegay.
Iyo macnaha waxaa iska soo dhacee argoosatay iyo fiisha isla soo dhacee, sariirtiyaa ku laabanee waxaas no macquul maaha waxaa noocaasa.
Waa jirta miya marka?
Ya. Maya, aniga waa soomanaa walal qaali, waxyaalaha qaar kama hadli karo, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya fahan inaad fahantid Allah kuu diido.
Fiiri,
Waxaa kusoo ayada wax kusoo dhaceen, midaa kusoo dhacay hadda kuwa iska tegey, nacalad baa ku dhashay leeyahay hadda taali canaaqunta.
Noloshayda aniga hal ninaan ka bixiyey casho.
Maya, haye war.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi tou igu dhigaa ku dhahay ilaa haddeerta ma iloobi.
Sax.
Waa xanaaqay horta markaas waxaa jiray 19 20-ka iyo geli raba camal, ma fahamti? Aad badnayno yacni waxaa ahay dhinaca nimanka markii la dhaho haddeerta maba kala jecliba, laakiin markaas shukaansiga aad u jeclay, ma fahamti?
Haye. Haye.
Waa israacnay horta marka aniga anoo 20 jira bilaab inaa daanyeer noqdo.
Waa gartay.
Iska duuduubte bis waxaa dhacday marka this guy waa israacnay, maqaayad Hindiya geeye, waa xasuustaa, maqaayad Hindi ah aa geeyaan ku dhah.
Haye.
Abu bariis iyo chicken masala iyo tikka masala iyo balaayo iyo basbaas iyo balaayo dhan isku soo buuxiyaa ku dhah, iyo mango shake iyo balaayo dhan isku soo buuxiye.
Haye.
Abu mar allaala markaa lasoo cunteeyey Shaleemaa marka sii qabtay.
Haye.
Shaleemaa aadi rabnaa. Aniga waagaas ay dhalinyaradu u ahay abu wax iga romanticsanaa male. Shaleemaa rabnaa inay aadno. Tigidka already online ka soo bukun gareeyay, waa wadaa mobeelka ku arkoo dhigiisa ugu qoran yahay. Bis markaasaa waxaa dhacday inta cuntadii marka anaa soo bixiyey. Fiiriya, marka cuntada aniga asa miiska isla fadhina, ma ogtahay? Hadda may ku dhacaysa, laakiin sheekadaas markaas ciyaala ahay, miiska cuntada isla fadhina, no.
Haye.
Cuntada markuu saa u dhamaystay, saaxiibka mobeela usoo dhaca ama lagu baxaba, maqaayadda irideedu istaagaba, red carpet oo gaduuda meesha ku fidsanaa, meeshuuba iska sii istaago, telefoonku iska qabsadabo.
Ninku asboojeynaha isdhahda adi.
Aniga waa soo kacsaana, meelaha meeshuu taagan yahay arkay, waa fiiriya cabaar yar, hal minute camal sug. Marka arka ninkii inuu waxba bixine, duqduqdho iskala meesha kaashiirka iska istaagay, anaa bixinaya camal.
Haye.
Waa bixiyey, fiiriya, markaa bixiyey waa soo baxay, albaabkaa ka soo baxay ninkii. Marka mobeelka iskuma weynaa ilaa mobeelna wuu usoo dhacay, nin kale oo saaxiibkiisuu la hadlooyaa. Maysa wuxuu ka hooyaa, aniga waa marka xanaaqi doono, waa la kansala xataa shalay xataa waa kansala moogta. Wuxuu dhahaya mataqaanaa, qoftaas soo raacna, ma ogtahay? Walaahi bilaahi talaahi, meel oo cunto khatar igeysaa ku dhawa ka dilano. Maxaa rabtaa adi? Haddaa fiirinayna balaankeeda next maxaa waaye?
Haa.
Intaasaa maqla bano abo, meel ma aadayna ku dhaha, shaleemana ma aadayna, waxna ma aadayna. You are useless, useless hataa ku yir. Ereyada qaarna isticmaala diidana lifeka, laakiin waa caaya adi, ma fahante? Useless, useless dhaafay hataa ku irino ya oo ciyaal ah ku dhaha oo ciyaal kala jirin dheh waryaa.
Annaga ciyaal isku soo dhisnaa tiri adiga anyway.
Haa, guriga imaada habeenkii dhanaa ka sheekeynay.
Waa gartay.
Guriga dhanaa uga sheekeey, alila yaabana lidhaha yaa manina maanta cunto soo siisay. Hey, maxaa kaloo soo samaysan? Alla wax lii weydiiya anaa ogaa beriga, laakiin.
Anyway, muhiimaddu waxay tahay horta qofba darajay nolosha u maraysaa. Rag dhalinyaraha waxaa jira hadda shukaansigu ku cusub yahay, waxaan xiiso badan u haya, energy badan u haya. Iyo dad waxaa jira soo jabaa ah, nolosha waxay tahay fahansan. Casharadan ama hadalladan waxaan uga jeednaa dhalinyaradu qof walba meel bay u maraysaa. Aniga hadafka iyo meesha ay ii maraysaan ka hadlay, aragtideedii, fikirkayga iyo xaaladaha iyo situationkaygana ka hadlay. Qofka walbaana asagaa tiisa xor u ah. Hadday kula wanaagsanaato fikradeyda iyo hadaladeyda aad igu raacsan tahay, nin weynaa tahay, brother, you are the legend, hore u soco. Nin walbaa xaalad buu soo maray. Casho waxba maahan, ee dadku mataqaanaa wax yar isi siiyaan waxba maahan. Aniga xoolo waxaan u aqaanaa lacago waaweyn dee, 10,000 oo la kala xoqdo, 5,000 oo mataqaana kala diirto, taleefano waaweyn iyo gawaari laysku qaado ayaan u aqaanaa. Wax yaroo dee basiida iyo $200 iyo $100 iyo dee waxaasu macno weyn ma lahan.
Afaaraha waaye.
Nin weynoo dee xoola yaqaana oo nolol soo maray oo dee xaaladdu waxay tahay fahmi karaa, micnaha wax weyn agtiisa kama ahan.
Indhahaaga markaasaa u qiimeeyey iyo wejigaaga, gariiqaanow. Aniga waa ku fiicanahay moogta dhinaca
Soo kala jeestanimada.
Haa, oo yacni waa qiimeeya qofka noloshiisa iyo lifestylekiisa. Markaa qiimeeyey, nin waxaa taa dhalinyarnimadiisa soo jabay, laakiin weynaantiisa ku raaxaysa doona.
Adkaat.
Anaa ku dheh, because of hadda gacantaada.
Niyo waxyaalihii aan energyga u hayay markii aan yaraay, wallahi inaan da iga daba da in i hayso waxaan ku dareemay waxyaala oo aad ila fiicnaay oo aan xiisay jiray markii aan yaraa, hadda macno badan agteeda kama leh. Macnaha iima dhadhamayaan wallahi markaan runta kaala hadlo.
Sax waaye, caayada iyo waxaas.
Oo Caayada, muranka, waxaas oo dhan waxaa iska caadi, waa iska caytama, waa iska kaftana, kaftan ma ahan. Macnaha waxyaale waxaa jira markaa dhalinyarada tahay inaad 90-ka shukaansi ku jirtid, telefoon caawa dhan ku dhafartid, inaad mataqaana caawa dhan qof usii socotid, inaad xagga usii socotid, minaha waxaas maba karayaba.
Ana asxaabtii TikToka ka doorbidaa intaa shukaans ku jiri lahay.
TikToka imaanaya waa cabaarka qayline.
At least yaa ku dhahay inaa TikTok live soo galo ka qaqayliyaaba ii dhaantaba, waaba ku daalabo yacni. Of course de abo xoogaa dembina waa iiga yaraana inta luuqa in a ku haylaa, waxa ii dhaantaba inaan iska soo galo meeshaan live iska soo galo.
Aha, hadda afarkii waa lagu gaara no.
Hadda lii gaaray, 1 minute iiga dhiman, live waa iska.
Ajri xasanaada la iiga qoraa because of maalintaadii maalin qurux badan aan kaaga dhigay, waa kuu sheekeeyey, so thank you dheh.
Laakiin lacag masi.